Soomaaliya 24kii saac ee lasoo dhaafay hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada iyo warbaahinta sida weyn loogu falaqeynayay waxay ahayd hubkii faraha badnaa ee u gacan galay shacabka iyo maleeshiyaadka degmada Cabudwaaq. Lahaanshaha hubkaasi iyo cidda soo gelisay gudaha Soomaaliya kana soo iibisay Itoobiya ayaa warar iskhilaafsani ka soo baxayeen tan iyo markii shalay gelinkii dambe baabuurta hubkaasi sida lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xogaha qaar ayaa tilmaamayay in hubkaasi ay lahayd dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayna Itoobiya ka soo iibiyeen ganacsade Liibaan Shuluq iyo xildhibaan Kulanajiis. Hase yeeshee war maanta ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa lagu beeniyey in hubkaasi ay lahayd dowladda federaalka ah ayna soo iibiyeen ganacsato ka ganacsata hubka sharci darrada ah, dowladda Soomaaliyana ay ku howlan tahay sidii dib gacanta dowladda loogu soo celin lahaa hubkaasi oo u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq. Dad badan ayay la yaab ku noqotay warka dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inaysan lahayn hubkaasi iyo inay soo iibiyeen kooxa ka ganacsada hubka sharci darrada ah. Arrinta kale ee xusida mudan dad badanina aysan ku baraarugsanayn waxay tahay in iska horimaadkii shalay ka dhacay deegaanka Shiilamadow ee u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya ilaa 20 qofood, marka dhaawaca lagu darana ay gaarayaan 50 ruux. Si kastaba, dadka baraha bulshada isticmaala iyo siyaasiyiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ay ku sheegtay in hubkaasi ay lahaayeen dad ka ganacsada hubka sharci darrada ah ayna tallaabo ka qaadayso ciddii gobolka soo gelisay. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in lagu kaarta baxayo Liibaan Shuluq iyo Kulanajiis, dowladduna ay ka dhuumanayso fadeexadda ka dhalatay hubkaasi. Dhinaca kale, sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya xildhibaan Kulanajiis oo ku sugan degmada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo isaga oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Addis Ababa kuna sii jeeda dalka Turkiga. Si kastaba, waxaa laga dhur sugayaa waxa ay ku dhammaato arrinta hubkan iyo haddii ay dowladda Soomaaliya ka dhabayso tallaabada ay sheegtay inay ka qaadayso kooxihii hubkaasi soo iibiyey. Maamulka Galmudug ayaa dhankooda markii ugu horreysay ka hadlay hubkan shalay soo galay gobolka Galgaduud, dadka degmada Cabudwaaqna ay bililiqaysteen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa sheegay in maamulku uusan wax war ah ka haynin hubkaasi, ayna gudaha maamulkaasi baabuurta ku soo galeen inay sidaan anteenooyinka isgaarsiinta, iyagoo sheegay inay baaritaano arrintaasi la xiriirana bilaabayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay baarayaan cidda iskale hubkaasi oo hadda u gacan galay shacabka iyo maleeshiyaad hubaysan ee ku sugan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Baabuurta hubka siday ayuu sheegay in markii hore loogu sheegay inay sidaan anteenooyinka isgaarsiinta, balse mar dambe uu yimid tuhun, kaasoo dadka deegaanka iyo maleeshiyaadka ku sugan deegaanka Shiilamadow ay u suurto gashay in baabuurtaasi ay gacanta ku dhigaan ayna la degaan hubkii saarnaa. Waxaan wadnaa baaritaan ku saabsan hubkan iyo cidda iska leh iyo sababta loo soo geliyey Galmudug, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maamulku uusan xaqiijin karin in hubkaasi ay galbinayeen ama ay ilaalo ka hayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Soomaaliya. Iska horimaad dhex maray maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidanka hubkaasi ilaalinayay ayaa la sheegay in khasaaraha ka dhashay uu kor u dhaafayo 20 ruux. Xaaladda degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa haatan kacsan, waxaana wararka halkaasi naga soo gaaraya ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay ciidamo fara badan oo isugu jira militari, nabad sugid iyo booliis, kuwaasoo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa war culus ka soo saaray hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud, kaasoo ay bililiqaysteen dadka degmada Cabudwaaq kana yimid xadka dalka Itoobiya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa si adag uga hadlay hubkan, waxaana uu sheegay in khatar weyn uu ku yahay xasiloonida gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya.
Juxa ayaa sidoo kalena shaaca ka qaaday in hubkan uu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasoo dhowaan lagu guuleystay in dowladda Soomaaliya laga qaado. Waxa uu tilmaamay inay ahayd tallaabo lagu degdegay sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaana xusay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad sharci ah, isagoo sheegay in siyaasad ahaan aan heshiis lagu ahayn dowladda hadda jirta. Waa qalad weyn in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ah iyo siyaasad ahaanna heshiis lagu ahayn, dal aan sugi karin xuduudihiisa kana wada talin dalkiisa, dadkiisuna aysan heshiis ahayn, ayuu yiri Wasiir Juxa. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Maxamed Cabdiwahaab oo isna ka hadlay qadiyadan ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay hurinayso dagaalo sokeeye oo ka dhex qarxa Puntland iyo Galmudug, maadaama uu sheegay in lasoo galbiyey hub sharci darro ah. Waxaa kale oo wasiirka cadaaladda maamulka Puntland uu intaasi ku daray in ujeedada laga lahaa hubkaasi ay tahay si aan doorasho iyo isla xisaabtan loogu bedelin muddo kororsi uu helo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa hadalhayn weyn ka dhaliyay gudaha Soomaaliya, iyadoo dadka qaarna ay fajac ku noqotay in gudaha dalka Itoobiya oo waayadii dambe ay isku xumaayeen dowladda Soomaaliya uu hub intaasi la eg uga yimaado dadka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku howlan tahay sidii ay gacanta dowladda ugu soo celin lahayd hubkaasi, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cabudwaaqna ka dalbatay in arrintaasi ay kala shaqeeyaan. Warar aan ka helnay ilo xogogaal ah ayaa tilmaamaya in magaalada Cabudwaaq maalinta berrito ah ay ku wajahan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo sida la tilmaamana uu hogaamin doono wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wixii ka soo kordha wararka la xiriira hubkan u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq iyo wararka ku gadaaman waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.
Magacaygu waa Bashiir Cabdikariin. Waxaan la yaabanahay dowladdii Xasan Sheikh dhinaca Itoobiyada cadowga ahayd ayaa hub ka soo galaan la yidhi oo candhameliyaala soo socda. War ma Xasanaan lagu ciyaaraya mise wuxuu waaba shacabka waxaa ka sii daranba hubka gacanta uu galayo. Magaaladaas waa magaalada dadkeeda layday, Cabudwaaq dadka baabiisa ayagaa isku laynaa. Hubkii marka shacabka hadduu gacanta u galana hadda meesha waa dhibaata dhexe, waxaaba laga yaabaaba in shabaabkiiba hubka uu soo gaaraba. Rasaas fara badan iyo xal waxaan arkaynay iyo qoryo cusub oo lasoo waxayna. Marka dadkii hadda waa mar labaad iyo dadkii dhibaata ay ku sii dhace, dadkii daalanay oo dhibanaay oo meelay aadaan la'ay ayaa hub iyo rasaas loo keenay. Waa qofyo saar Itoobiya dhulka meel cidlaha ka qaadato waaye. Awalkii horaan la yaabaneen EV balaskana laka goosana oon waran, haddana muhuwaa nalkugu soo daray. Magaalada Xasano waa lagaga kala tegay. Marka Xasan keligiis derbiyada ha cuno.
Aad iyo aad. Marka hubkan oo soo galay Caabudwaaq ee shacabka gacan ku galay, maxaa dhibaato ka dhalan kara?
Waxaa dhibaato waa laisku laynaa, waa dhibka weyn miyaa jira? Shacabkiyaa isku laynaa, aakhirka shabaaba waa laga gadaaba. Hubku waa hub aad u badan waaye, waa ugu yaraan dhowr candhameydla waaye, waa la gadanaa, dadkii meesha joogaa gadanaa, waa laisku baabi'inaaba.
Muuqaalaha baraha bulshada habeenkii xalay ahaa oo
Ilaa xalab.
Hub aan haysanaa bistoolad iyo waxaas oo dadkan lagu hanjabaayo waxaas.
Bistoolada casriga waaye, qabiilada gobollada dhexaad deganaa ayaa isku laynaya. Haddana waxay taagan tahay dadaan isku fiicnayna deganaa gobollada dhexe. Haddana dhibaatadu weyn hadday sii dhexe, haddaa la yaabanaya dadkaas laayo waa dad gobollada dhexe, Galmuduggaas laysa waaye. Xasanna Galmudug uu fashilinaye, Galmudug uu fashilinaye.
Markii kuleeyahay yaa watay qoyahay loo waday?
Hubkan dhowr baa daal sheega Xasan Sheekh taageerayaashiisa ay ahaayeen waxa watay, ayagana laga qaatay, waana ugu talagaleenba. Hub shacab ma soo gadan karo, mana soo qaadan karo. Xasan waay wax hubka keenay, because dowladda meesha waddanka ka jirta asagana keenay, asagana dadku qaybiyey, hana lasku laayo waaye meesha waxaa ka socda.